القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل.
لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-gan Kalsan TV. Barnaamijka alaab walaal waxaan kaga hadalnaa saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, dadku Ilahay tabaaraka wa tacaala ayakoo adduunkan dushiisa saaran uu Rabbi jala jalaaluhu cama nawaaluhu uu maaragtay raalli ka noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku dhex xusay, qaarkood magacyadooda laga helayo qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala in raalli ka ahaaday qur-aankiisa ku sheegay. Si marka aan saxaabadaas oo ah ku dhasheen 9 bilood, wamaca dalika qaarkood asnaam usoo sujuudi jireen, Ilahay tabaaraka wa tacaala garteen waddadii ay mareen iyo maaragtay waxay ku badbaadeen, maadaama ay rusul iyo ambiye ahayn, baynu maaragtay taariikhda u sheegnaa si aynu duruus iyo casharo wax kaga qaadano. Bifadli illahi biraxmatihi marba saxaabi baan maaragtay wiig walba soo qaadanaa. Sheekaduna nagama ah inaan saxaabigan taariikhdiisa iyo sheeko guud aan ka sheekeynayno, bal waxay naga tahay Ilahi subxaana wa tacala ikhlaasa nooga yeelay inaynu wax kala baxno, duruus iyo casharo uu qofku markuu saxaabigan dhegeysto taariikhdiisa uu is yidhaahdo: maxaa kaaga baxay, maxaad ka faa'iday, maxaad maaragtay jeceshahay inaad meeshan ka qaadatid? Waxaynu ka hadlaynaa saxaabi magaciisa hore qabla alislaam, intuusan islaamin, waxaa la dhihi jiray Xusein ibn Salaam, laakiin markuu islaamka qaatay magac kaleu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh u bixiyey oo la yidhaha Cabdillaahi ibni Salaam. Sidii magacaas loogu bixiyey iyo magacaas siduu kuu soo baxay markii aynu gudaha dhex tabaaxno ayaynu ogaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xusein ibnu Salaam wuxuu ahaa min axbaari alyahuudi fi Yathrib, odayaashii weliba khaasatan ay dhihi jireen ayaku baadariyaashii waaweynaa ee xagga agtooda culamo ka ahaa ee yahuudeed buu ahaa. Asalkiisa yahuud buu kasoo jeedaa. Wa kaana ahlu lmadiina, dadkii ahlumadiinana waxay ahaayeen niman qiimeeyo ragga maaragtay madaxdooda ah, khaasatan kuwa maaragtay ku tumayaan diin iyo wax la halmaalo. Wuxuu ku sifaysnaa qof ah dadku agtiisa laga yaqaano, waa macruufan binnaas. Dadka magaalada Yathrib ku nool aad ba u yaqaaneen, waxayna ku yaqaaneen bituqa, inuu qof dhowrsoon yahay oo iyo wanaag bay ku yaqaaneen, mawsuufan bilistiqaamati wasidqi. Wuxuu ku kadalika ku maaragtay ku sifaysnaa qof toosan oo wanaagsan oo runta inta badan dadku maaragtay ay ka arkeen ama akhlaaqdiisa iyo sifaadkiisa iyo maaragtay shamaalkiisa ay tahay mid aad wanaagsan qabla islam, asagoon islaamin wey. Ninka la yidhaahdo Xusein, markaas jaahiliyada la dhihi jiray ee magaca dambe Cabdillahi ibn Salaam la yidhaahdo, saxaabiga jalilka radi Allahu tacala canhu ardaah, wuxuu kaloo ahaa qof noloshiisa beekhaamiyey, waktigiisi buu maaragtay nadaamiyey. Waxaa la yidhaahdaa waktiga jaahiliyada saddex buu u kala qaybay waktigiisi. Shatrun fi lkaniis, kaniisadda ayuu maaragtay qayb siiyey iyo maaragtay inuu soo galo dadkana uu lilwacdi iyo maaragtay walcibaada, wuxuuna usoo galo dadka inuu wacdiyo, wax u sheego iyo kaniisadda ka dhex sheegi jiray. Qayb kalena wuxuu u sheegay nolol maalmeedkiisa, beertiisa inuu ka shaqaysto oo wuxuu kasoo saaran karo iyo maaragtay beertiisa inuu ku tabco ayuu wakti siiyey. Waktina wuxuu siiyey kitaabkii Tawraad Tawreed ahaa inuu fiqigiisa iyo fahamkiisa uu si dhaba maarata u fahmo. Wuxuu ka sheekeynayaa marka kayfa aslama, kayfa kana islaamuh, siduu kusoo islaamay. Wuxuu leeyahay: mar allaala markaan maqlay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixi doono yowman ma maalin uu soo bixi doono, horta kow kutubtanada ama kitaabkan haysana noo sheegay shan qodob ayaan meel ku qortay oo aan meel ku haystay. Kow, nebiga kan soo bixi doono oo Maka ka soo bixi doono, shantan qodob tolow ma laga heli doonaa? Kow, magaciisa meel ba uga qornaa, kutubkooda lagu sheegay Maxamed ibn Cabdillahi, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, Maxamed fi kitaabihi maaragtay ayuu ku qornaa. Marka kow, ninka horta Maxamed ma la yidhaha, waa qodobka koobaad, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Qodobka labaad, nasabkiisa, cidda uu kasoo jeedo iyo nasab ahaan meesha uu galo.
Uu yaqaano meesha ku qornaa, asagana wuu fiirinayo. Waa labo. Saddex, sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sifaadka akhlaaqdiisa, mucaamalaadkiisa, qaabka ummadda ula dhaqmayo inuu maaragtay, asagana qodobka saddexaad buu ahaa. Wuxuu kaloo eegayey ama uu fiirinayey zamanka iyo waktiga uu soo bixi doono iyo makaanka meesha ka soo bixi doono. Shantan qodob ayuu meel ku haysto maskaxda qofka markuu akriyo, walaalayaal, uu aqoon-yahan yahay. Had tusaale ahaan waxaad soo iibsanaysaa alaab baad soo iibsanaysaa ama saacad iska dheh, warqad baa ku lifaaqan. Warqadda marka waxay kuu sheegaysaa qaabkii. Haddii warqadda wax ku qoran iyo saacaddu is yeelan waayaan, waxay feeg bay noqonayaan. Marka wuxuu ninkan haystay iyo calaamaadka uu haystay iyo sifaadka uu ka sugayey iyo waktiguu soo baxayay, qofka nasabka uu yahay, ayuu wuxuu isku fiirinayaa inuu maaragtay muqaarana ku sameeyo, uu isbarbar dhigo, uuna u ogaado nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii la sheegayey, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu leeyahay, markaan maqlay nebi baa ka soo baxay magaalada Maka Almukarama, magaciisa Moxamed, nasabkiisa Quraysh, inuu maarata reer bin reer Hashim yahay, saasoo kale markaan ogaaday sifaadkiisa aan maqlay inuu yahay qof maaragtay sifo wanaagsan oo masaakiinta ay gacanta qabsanayaan oo akhlaaq iyo maaragtay qodo qof walba kusoo hiranayo, zamanka iyo waqtigu soo baxay oo is yeeshay, meeshu ka soo baxay inay Maka tahay, intaasoo dhan markaan maqlay, kitaabkii aan haystayna aan fiiriyey, wuxuu yidhi: istayqantu, waxaan yaqiinsaday, min nubuwatihi, Nebi Maxamed inuu yahay nebigaas calayhi salaatu wasalaam, inuu run ka tahay dacwada wuxuu sheegayo. Uma katamtu dalika, arrinkaas laakiin waan qariyey, can ilyahuudi baan ka qariyey. Wuxuu leey carab afkayaan qabsaday inaan ka hadlaba, waan ogaaday, laakiin waan baqayaa, cabsi baa igu jirto inaan dhaho war ninkaa soo baxay ee nebinimada sheeganayo ee ka soo baxay Maka, ogsoonaada, waa nebigii aan ka dhul sugayno ama nebigii laga dhul sugayey ee maaragtay la sugayay wey, hala raaco. Waan baqay buu yidhi, ilaa aan sugo mar alla markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yimaado oo magaaladii uu soo galo, aan arko oo aan face to face ama aan iska hor imaano oo labadana weji aan maaragtay ra'yal cayn u arko, ishayda aan ku arko, ma ahaane inaanan ka hadlin baan go'aansaduu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysa walaalayaal, waxaa la faray, Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu faray inuu kasoo hijroodo magaalada Maka ee lagu dhibay ee dhibaato badan kasoo gaartay. Hijra iyo inuu soo hijroodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la faray. Markuu nabiga soo baxay ee uu yimid magaaladii Madiina Almunawara ee Yathrib la dhihi jiray, wuxuu ku degay Biquba buu ku degay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay, nin dhawaaqayo ayaa noo yimid oo dhahayo, dadka ogeysiinayo oo dhahayo, war nin waxaa yimid, Maxamed baa yimid, hala ogaado nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waktigaas xaaladdu ku sugnaa buu ku tilmaamaya. Wa kuntu, waxaan ahaa buu leeyahay, saacata idin fii ra'si nakhlatin lii acmalu fiiha. Marka waxaan saarnaa buu leeyahay geedtimireed fiida koraan ka saarnaa oo shaqo maalmeedkaygii baan ku jiray. Wa kaanat, waxaa jirtuu leeyahay, camat, islaan eedaday ah oo la yidhaahdo Khaalidatu bintu Xaarith, oo ahayd mid fadhiday taxta shajara, geed timireedka aan ani kor ka gurayo timirta, hoos waxaa fadhiyo eedaday ayaa fadhiduu yidhi. Famaa in samictu, markaan maqlay, alkhabara, warkii Nebi Maxamed ama ninkii nebinimada sheeganaya magaalada soo gaaray markaan maqlay, xataa hataftu, ilaa aan markiiba la soo boodon ku dhawaaqay "Allahu akbar, Allahu akbar." La ninkan wuu yaqiinsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, muusan rumaynin, laakiin markuu akhriyey kutubtii iyo wixii ku qornaa wuu yaqiinsan inuu ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yahay nabiga Ilahi tabaaraka wa tacala hanuunkii xaqa uu la soo diray. Wuxuu leeyahay, eedaday mar alla markay dhagaheeda ku dhaceen anigoo dhahaya "Allahu akbar, Allahu akbarna", macnaheedu walaal waxa weeyaan Ilahay baa weyn, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxa markii aad aragto waxaad ku faraxdid waa tahay. Eedaday mar alaala markay warkaa iga maqashay, afkaygaan ka soo baxay oon farxo yidhi "Allahu akbar, Allahu akbar" idhi, ayaa waxay igu tiri, alla Ilahay bay tiri, horta waxay tiri bale kugu dhacday oo hooge oo maarata balaayo kugu dhacday, hadal maarata taas oo kale ah, Ilahay ku hoojiyo. Waxay tiri, haddaad maqli lahayd bay tiri, ama uu ku maqli lahaa ama aad maqli lahayd inuu yimid Muusa ibn Cimraan, haddaad maqli lahayd, maa facalta shay-an ama maa facalta shay-an fawqa dalik, intaa in ka badan maad samayseen. Oo maanta hadduu ku maqli lahaa Nebi Muuse imaan lahaa, waxaa weye saan maad samaysan, hadal noocaas o kale u dhigmayo saan u fahanay. Faqultu, wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi eedaday, eedo, wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, akhu Muusa ibni Cimraan wey ninka kan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa walaalkii Nebi Muuse, lianna inama almu'minuuna ikhwa haddii loo dhaqaaqo iyo diin ahaanba. Wuxuu leeyahay, wa calaa diinihi, diintii Nebi Muuse lala soo diray ayaa midka kana lala soo diray. Waqad bucitha bima bucitha bihi, wixii Nebi Muuse uu waday ee khayr iyo wanaag ahaa ayuu ninka kana wadaa baan ku idhi wiri eedaday oo markaas guryatamayso oo habaartamayso. Fasakatat, eedo way aamustay. Wa qaalat, waxay tidhi: ahwa annabiyu aladii kuntum tukhbiruuna anahu yubcathu musadiqan lima qablahu Wa mutamiman lirisaalaati rabbih. Ahuwa nabiyu, ma nebigii baabay tidhi oo aad nooga sheekayn jirteen annahu yubcathu, ee lasoo saari doono, kasoo bixi doono magaalada Maka, musadiqan rumaynayana limaa qablahu min arusul, rusushii ambiyadii ka horreysana inay jiraan u aaminsan oo rumaysan, oo mutamiman dhammaystiranayana lirisaalaati rabbihi, rusushii Ilahay tabaaraka wa tacala Ilahay soo diray ninkii lagu soo khatimayey ee noo sheegi jirteen miyaabay tiri eedow gacaliye. Faqultu nacam, waxaan ku yidhi haa eedo. Qaalat, eedo waxay ugu tiri fadaaka idan, haye iska takbiirso, hadalkaaga iska wado. In yar kadib buu yidhi anigu waa sii saarnaan waayey inaan geedkaas iyo waxa aan sii saarna, waan soo cararay, waxaan soo qabtay meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu kusoo degay. Markaan soo galuu leeyahay meeshuu nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay, meel waxay ahayd zaxmad oo dadku ciriiri la is ciriiriyo, leanna waa farxadda iyo raynraynta iyo soo dhaweynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aragtida nabigaa la xiiseynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu leey dadkii dhan waa ciriiri oo dadku waa isdhex galeen, meeshu waa la buuxaa. Aniguna ciriirigay baan dhinac ka soo galay, xataa sirtu qariiban minhu, ilaa an nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhawaado, qof u dhowaa noqday. Fa kaana waxa ugu horreeyey maa samictuhu minhu qowl, hadalkii ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxo oon maqlo, wuxuu leeyahay markii aan nabiga arkay oo indhahigay ku dhaceen, hadalkii ugu horreeyey ama wuxuu ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kula dardaarmayey sida tan bay ahayd buu leeyahay. Oo muxuu lahaa? Ayuha annaasu afshu salaama waatcimu altacaama wasalluu billayli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Ayuha annaas, dadow, nabiga wuxuu dhahay ayuha annaas, war dadow, waa dadka maaragtay gaaladii iyo muslimiintii iyo waxa dhan buu la hadlaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayuha annaas, dadow, afshu salaam, war maaragtay salaamkan waa salaamtii caadigeedna waa la yidhahdaa oo issalaama, si kale waa la asfu salaama, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, way dhacdaa oo asalaam ayadu nabadgelya waa loo isticmaalaa. Qaarna waxay dhahay waxaa laga salaamta hala badiyo. Wa atcimu acaama, midka baahana quudiya oo isku naxariisto, midna iyo caloosha u buuxin, midna yuusan maaragtay baahnaanin. Wasalluu bileyli, war habeenka ilahay u kaca, wannaasu niyaamun, dadku markay jijiifaan. Nacam, marka wuxuu leeyahy marka intaas ka maqlay ayaa waxaan u maaragtay isku dayey inaan afkiisa fiirinayo, inaan wejigiisa fiirinayo. Fa ayqantu, waxaa yaqiinsaduu leeyahay, ana wajhahu, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa biwajhi kaadibin, laysa biwajhi kadaabin dheh, ma ahayn weji beenaale. Qofka markuu beenta sheegayo iyo qofka markuu runta sheegayo, malaamix alwajhi ama body languagekan, qofka markuu been sheego wuu tartaraa, wuu baqbaqaa, hadalka wuu gogooyaa. Laakiin qofka markuu isu kalsoon yahay ee uu hadalka uu sheegayona ugu kalsoon yahay, cabsi kama muuqato, bal bashaash iyo farxad iyo raynrayn iyo waxaa ka muuqanayso inuu hadalkan uu hubo. Marka fa ayqantu, waxaa yaqiinsaduu yidhi, ana wajha, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa biwajhi kadaabin, weji beenaala ma ahayn. Uma nadawtu minhu, markaasaan waxaan jeclaystay inaan usii dhawaado. Uma nadawtu minhu, waan u dhawaaduu leeyahay, waan usii dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan gacantayda u taagay, washahidtu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Markiiba tawxiidkii baan qaatay. Faltafata ilaya, nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd wanaagsanayd, wanaagsanaa dheh, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qof wuxuu ahaa aanan ku ekaanin qofka markaba markuu tawxiidka u qiro ee uu yidhahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah, ilahay inuu keligii yahaan qiraya, xaq lagu caabudo, ilaah kalena uusan jirin, Nebi Maxamed uu nebi yahay, markuu intaa yidhaahdo nebiga kuma ekaan jirin inuu ka leexdo oo dana qof kale u gacan qaado, bal qofkii buu la kaftami jiray, waraysan jiray. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi masmuka, war magacaa, niyo magacaa buu ku yidhi. Markaasu waxaan ku yidhi buu yidhi, faqultu Xusayn ibnu Salaam, magacayga waxaa la Xusayn ibnu Salaam. Nebiga markii magac buu ka bedelay, wuxuu yidhi bal magacaaga Cabdillaahi ibni Salaam, Cabdillahi baa lagu yidhahdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waan farxay, magacii baanan qaatay, waxaanan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waladii bacahaka bilxaqi, ilaah tabaaraka wa tacala xaq kugu saaraan ku dhaartay, maa uxibu, maba jeclin buu yidhi, maanta waxay ka dambeeyo inuu ii sugnaado magacaan magacaas ahayn, maanta waxay ka dambeeyo magac kala dooni maayo, magacayga waa Cabdillaahi buu yidhi, maalinkaas waxay ka dambeeyo ama Cabdullaahi. Uma intaa kadib wuxuu leeyahy uma insaraftu, nabigii baan kasoo dhaqaajiyey, ilaa beyti baan soo aado, gurigayga, xaaskaygii baan u yeeray, khayrkii baan ugu yeeray, dacwadii, awlaaddaydii baan u yeeray, islaamkii baan ugu baaqay, ehelkaygii baan maarata weliba eeddaa ila joogto guriga ila nooleed baan u yeeray. Fa aslamuu jamiican, dhammaantood way islaameen, oo weliba eedda ay ka mid tahay maaragtay islaantii markaas geedka markuu timirta gurayey hoos fadhiday ee ka mid ahayd Khaalida bintu maaragtay Alxaarith. Barnaamijkeena waa gabagabo, waanan dhameynay saxaabiga jaliilka ahaa Cabdillaahi ibni Salaam. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa saxaabigaas iyo asxaabtii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu calayhi aynu akrinay taariikhdoodii inuu duruusta aan ka sheekayno Kuwa ka faa'ido Ilahay naga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala uu naga dhigo kuwa weelayo axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalam aleyh kuna dhaqmo. Ilahay naga dhigo kuwa maaragtay subxaanahu wa tacaala kuwa diinta Ilahay tabaaraka wa tacala ku dheganaado oo mar walba aana ka fuqin. Waxaan markaas insha Allah tacala kusoo gabagabeynaa intaas. Wajazakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wbaarakum.